Dagaalkii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafa ka socday magaalada Guriceel ayaa istaagay galabta. Xabaddu uma joogsan waanwaan la sameeyey ee sida caadiga ah habeenkii wax dagaala kama dhacaan magaaladan. Labada dhinac amar la'aan ayay xabadda u joojiyaan markii la habeensado. Dagaalkii maanta ayaa u badnaa madaafiic, maadaama ay kooxda Ahlu Sunna ku aruurtay hal goob. Dhowr isku day oo ay ciidanka dowladdu sameeyeen maanta laguma guulaysan in kooxda laga saaro aagga ay ku mitidayso. Khasaare lixaad leh ayaa la xaqiijiyey inuu dhaliyey dagaalkii maanta oo labada dhinac kala gaaray. Dhinaca maamulka Galmudug waxaa la sheegay inay laba gaari oo nuuca dagaalka ha qabsadeen maanta. Gaadiidka ayaase u muuqday inay rasaas haleesho darteed uga carartay kooxda Ahlu Sunna. Dagaalka maanta oo cuslaa ayaa keenay in qolo walba mar la riixo, laakiin ugu dambayn Ahlu Sunna waxay ku galabsatay halkii ay saaka xabaddu ka bilaabatay ee jaamacadda. Labada dhinac mid walba waxay tabinaysaa khasaare nafeed oo dhinaca kala gaaray. Dadka ku haray magaalada Guriceel waxay sheegayaan inaanay jirin guulo waaweyn oo ay labada dhinac kala gaareen dagaalkii maanta, marka laga reebo labada gaari ee ay sheegatay Galmudug. Waxaa jira gurmad soo gaaray labada dhinac. Galmudug ciidankeedii dagaalka ayaa isbedelay maanta, iyadoo ciidan cusub oo dhanka Dhuusamareeb ka yimid la geeyey magaalada Guriceel. Saanad culus iyo hogaamiyaal cusub oo xagga ciidanka ah ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay heshay Galmudug. Dhinaca Ahlu Sunna, labadii saac iyo fursaddii shalay la siiyey waxaa la soo wariyey inay wax badan u tartay. Ciidan xooggan oo gurmad ah ayay heleen kooxda Ahlu Sunna maanta, kuwaasoo u badan dad xoolo dhaqato ah oo ka yimid dhulka fog ee miyiga. Waxaa kaloo la sheegay inay kooxda Ahlu Sunna heshay lacaga ka timid siyaasiyiin heer federaal ah oo xildhibaano ka soo waaya Galmudug iyo kuwa hadda raadinaya, balse aaminsan inuusan Axmed Qoorqoor soo siin doonin kuraas. Ahlu Sunna jihada loo aado deegaanka Bohol oo shalay loo furay si ay uga baxaan ayay weli gacanta ku hayaan, waana halka waddo oo ay hadda ka helayaan gurmad ciidan iyo kaalmo kale. Inta ay waddadaasi u furan tahay waa adag tahay in laga adkaado kooxda, ayay leeyihiin khubarada ciidan ee isha ku haya xaaladda Guriceel, maadaama ay kooxdu tan iyo shalay la baxday dhaawac badan ayna heshay ciidan dheeri ah. Xaaladda ayaa weli ah mid dagaal. Labada dhinacba uma diyaarsana kamana hadlayaan xabajoojin, waxaana sii badanaya khasaaraha uu geysanayo dagaalkan oo guntiisu tahay Galmudug oo rabta inay dib ula wareegto aaggii ay ka talinaysay iyo Ahlu Sunna oo rabta in lagala hadlo awood qaybsi siyaasadeed. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa isku khilaafay sida loo wajahayo xaaladda colaadeed ee ka jirta magaalada Guriceel. Midowda musharaxiinta waxaa ku jirta 7 xubnood oo ka soo jeeda Galmudug. Afar ka mid a waxaa la sheegay inay taageersan yihiin maamulka Galmudug inuu si buuxda gacanta ugu qabto amniga deegaanka oo meesha laga saaro kooxda Ahlu Sunna, halka 3 ka mid a ay qabaan in kooxda wadahadal lala galo. Warqad galabta ka soo baxday xubno kooban oo midowda musharaxiinta ka tirsan oo ku kacsan Axmed Qoorqoor ayaa si weyn xubnaha qaar isaga fogeeyeen. Mid ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa laga soo xigtay inay qadiyadda Guriceel noqotay middii ugu adkayd oo la dhex keeno golaha midowda musharaxiinta oo si adagna laysugu maandhaafo. Xubnaha midowda musharaxiinta qaar ayaa weli shirka siyaasadeed la ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka qaarna ay ku hungoobeen oo ay rabaan in Ahlu Sunna soo xoogaysato si Qoorqoor loola qaybsado awoodda. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya in musharaxiinta mucaaradka qaar lacag ku bixinayaan dagaalkan iyagoo la safan Ahlu Sunna, taas oo sii dhaawacaysa ujeedka ay hubka u qaadatay kooxdan. Maxay kula taha adiga?